Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Baastadan cayilna bug la dhahay aday kuu taalaa, cayilna dubdub dubdub aa noqonay dubdub. Macaanka laakiin lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, wallaahi macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashina Jawaar Xuseen oo maanta idin wada baasta lasagna. Waxaa u baahannahay hilib shiidana u baahannahay, saddex xabo yaanyaha u baahannahay, saddex xabo basala u baahannahay. Basashaa haysatid waa ana basal cad aa cuntada ku darsadaa jeclahay. Batarkaasaa u baahannahay, lix xabo tuuna u baahannahay, Ilaahay ku roon yahay, jubnata mozzarella u baahannahay, jubnada oo bayiisada, xawaash oo isku dardara u baahannahay, filfil madow oo shiidana u baahannahay, caana u baahannahay, caanaha u baahannahay, yani koobo badana u baahannahay, laakiin halkaas koob waa kasoo qabsanay. Baastada waatanaa, tan waaye lasagna la dhahaa insha Allah. Baasta oo balbalaar ah waaye, magaceedana lasagna waaye, dad waa yaqaanin dadka. Maasha Allah, saan waaye, saanay u taalaa. Baasta buroo la qalajiyey camal waaye. Marka insha Allah waa isla sameyneynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa lagu cayilaa, buc buc aa lagu noqdaa baastada. 3 beri isku xigta haddaa cuno, buc buc waaye, buc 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 aa lagu noqdaa. Bismillah, maasha Allah, ilmaha wax kale ka dhigtaa, maasha Allah. Saddex kan oo bur, labo kan oo bur a u baahanahay, laba qaado yariis yariistan bur a u baahanahay. Yacni haddaa hureynin saddexaa ka dhiganaa insha Allah, saddex camalaa ka dhiganaa. Waa kana jubnada, xawaash ku dardarka, filfisha, caanaha, hilibka, yaanyada, basasha, intaas waaye insha Allahu tacaala. Laakiin howl waayo, shaqo shaqo shaqoy u baahan tahay. Bismillah, maasha Allah. Burkaas saddexdiisa, yacni kaas saddexdiisa meelahaas. Basasha waata waa soo jarjartay, yaryariisa usoo jarjartay, waa kana oo ujeedin, saddexdii xab basal. Tuuntiina waa kasaasa kasoo dhigtay, yaryariisa usoo jarjartay tuunta, ma fahamteen? Marka basasha dhacdhac la siina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waatana digsigiyaa la kor imaadahe, bisinka bisinka bisinka. Marka waa kana insha Allah, saliidaa ku shubaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yacni sida caadiga ah u dalacanaysa suugada camal u dalacaysa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markay ugu yar tahay waxaa la kortaagnaanaa 3 sac ama 2 sac. Ee waqtiga inaa idinsoo gaabiya aan rajeynaa insha Allah, inaa idinsoo gaabinayo aan rajeynaa waqtiga. Waa ka basashiyaa ku shubtay hadduu Ilaahay raali ka noqonayo. Basashiyaa dhac ku siistay insha Allah. Marka basasha ani daa'iman waxaa ku darsadaa wax yar oo cusbo ahaa. Ani cunto walba aa karsanahay, basalba iyo saliidba haddaa isku daro, wax yar cusbo in basashaas aa ku darsadaa jeclahay insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Digsiyadan qaadada oo caadiga eh qarow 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 ma lagu siiyo dabcan, wuu foqfoqaa. Qaadada balastiigta oo ku fiican yahay hadduu Ilaahay raali ka noqonayo, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa in qaadada digsiyada haddaa isticmaaleysiin, qaadooyinkan waa isticmaashiin insha Allah oo caagi ah. Tuunkiyaa ku shubay, tuunka iyo maxaa yirahdaa basasha iyo oo maxaa yirahdaa si iyo saliidi iyo waa dhac dhac aa laysku siinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gaduudna ma laga dhigayo, laakiin xoogaa dhexdhexaad yaraa laga dhigaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka maasha Allah, basashiyahay, basashi iyo saliidiya xoogaa isku shiileynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maasha Allah. Cusbo yar in lagu bilbilana way fiican tahay, oo cusbada waxay ka dhigtaa cuntada way maceysaa. Waa kanaa intaan cusba ku darsaday ani. Maxaa yirahdaa, waa isku laba basasha, toonka iyo intaasoo cusbo ah. Marka adi saan hadda geedkaasaa rabaa. Geedkaas waxa waaye magaciisa waraqad qaalay dhahaa Carabta. Intan waxaa ku daray xawaash isku dardar iyo filfil madowdii oo shiidneed, intaasaa ku daray maasha Allah. Intaas bisa isku walaaqa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hilibkii hadda ku darsaday.
Hilibkiyaa ku darsaday, maasha Allah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hilibkana xoogaa yar ku walaaqi rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax yar wax yacni saas ma u karinayo. Yaanya meesha ii taalmaan, yaanyada waa la shiidayaa, yaanyada waa la shiidaya. Waxaa ku shiidaysiin mashiinka ama wixii markaas aa rabtiin ku shiidanaysiin. Haddii rabtiin yaryariis intaa u jartiin waa ku shubaysiin. Intaasaa u baahannahay oo cusbo ah, hasha qaado iyo wax yar oo cusbo haddana ku darsaday, ma fahamtay? Marka waxaa rajeynaya cusbada haddaa rabtiin adinka maraq digaaga ku darsan kartiin. Cusbada hadday idinku yar tahay dabcan waa ku darsan kartiin. Muhiim ma ahan ani waxaa ku darsanaya laazim inaad ku darsataan, muhiim idin ma aha. Qofkira wuxuu ku darsan karaa paprika ku darsan karaa, qofkira wuxuu ku darsan karaa rosemary ku darsan, waxaa rabtida ku darsan kartaa oo adi ziyaado u rabtid. Xawaashi intaa ku darsaday inaa ku darsatid muhiim ma ahan. Maraq digaaga ku darsan kartaa, Ajinomoto ku darsan kartaa, maraq digaaga oo cusbada waxaa rabtida ku darsanay oo yacni xawaash. Yaanyada waa kana, yaanyada ku daray. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa, Ilaahay waa kuu roon yahay, yaanya shishiida ku darsan kartaa. Haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa. Yacni sida suugada camal waaye, sidii markaas adi dooqaaga uu yahay aa u samaysanaysaa, sidii markaas adi dooqaaga ha u samaysanaysaa, maasha Allah. Marka maasha Allah xoogaa u sugaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa kanaa, waa iisoo karkarooya, waa kasaa, maasha Allah. Waa ujeediin sida suugo camal, sida suugo camal oo noqdahee wax kale. Geedkaasa iska saara insha Allah, caraf oo ka dhiga cuntada wax kale, maasha Allah. Caraftiisa caadi ma ahan, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Marka sidaa rabtidaa ka dhiganaysaa, biyaha zaa'ida u qalajinaya haddaa rabtid oo suugada qaleela ka dhiganaysaa. Haddaa rabtid wax yaraa u reebanay. Dabcan aniga wax qaleel ah ma jecli, xoogaa qoyaan yarkaa jeclahay. Qaleelka leema tusi karo, leemaba soo dhaweyn karo. Marka biyahan zaa'id ina u gursadana ma rabo, intaana ma rabo. Marka xoogaa wasadaa ka dhigaa, wasadaa ka dhigaa. Waa kaasaa ujeediin, maasha Allah. Suugo caadi camal waaye, maasha Allah. Waa suugo, suugo caadi camal waaye. Maxaa u dhahaa? Waaba suuge. Marka ana digsigan qaada caadi dhan ma geliyo, qaada caadi dhan uma dhoweeyo. Marka maasha Allah, hadda waaba noo kartaybo. Hadda waxaa samaysanaynaa haddana bashamilada samaysanaynaa. Bashamilada maxaa waaye? Bashamila kareemka, yacni kareem camalaa loo sameeyaa. Waxaa meesha waa kanaa burkiya hadda inta kusoo shubtay. Digsiga qaleel oo ii yahay dabcan. Saddex qaado, saddex qaadaa kasoo dhigtay oo bur ah, oo qaadadaas waaye oo balaastiigta ah ama caaga ah. Burka xamasina, yacni burka waxaa u rabaa xoogaa inuu buni buni yar ii noqdo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bunayaa ka dhigaa burka insha Allahu tacaala. Waa arkaysiin saa ugu dhigaayo buno, buni ama kafeey saa u taqaanidbo ka dhigaa insha Allah. Burka cadaan ma rabo, bashamilada cadaan inay ii noqoto ma jecli. Haddaa rabtidna adigu waa ka dhigan kartaa. Waa ka nisaana ka dhigtay burka, deb kale saan ugu dhigan, fahamteen? Waa ka ujeediin, deb kale saan ugu dhigaa. Buni caraftiisaaba jeclaa markaasaan laga dhigayo burka. Hadda waxaa ku darsanaa butterka ku darsanaa ama zibdada saa u taqaanina ku darsanaa, meeshana ku dhex darsanaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka wax yar markay isku soo dhalaalaan butterka iyo burkii, caanaha inaa ku darsadaa rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo insha Allah. Waa kan, maasha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Butterka iyo burkii oo xoogaa isku laba insha Allah. Xoogaa markaa isku labo, waxaan ku shubanaa caanihi kusoo darsanaa. Hadda caanihii hadda kusoo darsanaa. Caanaha cala xisab sidii markaas aa isleedahay, hadduu kugu yar yahay, hadduu kugu badan yahay. Dabcan inta koob aa rabtid adaa taqaana, intaa samaysanaysid adaa taqaana. Hal kooba hadda ku daraa, kooba ku daraa, waa fiirina hadduu igu yaraado ilaa 2 koob, ilaa 3 koob, ilaa 4 koob meelahaasaa rabaa, ama 3 koob iyo bar meelahaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Burka dabcan waxaa ku labaysaa, kana ku labee, labaa ku darsaday. Hadda saan labuu ii yahay, waa labaysaa. Haddii kale waa fadhiisanaanoo burka hoosoo dig ku dhahaa, digsiga hoosoo kuu fariisanaa.
Waa caanaha hadday kuleel yihiin, laakiin caanaha hadda qabow ku darsanaaba. Ani saddexa hadda ku shubtay, nus inaa ku darsanaya jeclahay, ma hubi, laakiin hal qaado cusba aa ku darsaday iyo waxaa ku darsanaa filfil madow bas. Filfil madow iyo cusbadaas bisa u baahanahay, wax xawaash xawaash la dhaha ma u baahni. Hal qaado yariis oo filfil madow ah u baahanahay bas, iyo hal qaado iyo nus meelhaas oo filfil madow oo u baahanahay. Waa isku labe dabcan, mushaar caadi oo noqonayo, macaan kareem caadi waaye. Kan kareemka oo bashamilada laga sameeyo waaye. Ma jecleen inaa kan ku labo, laakiin kan oo caag e ma haayo. Waa ka ujeediin, maasha Allah, soo noqday, waa soo badbada. Laakiin laabitaanka inaa ku haysid waa kor taagnaatid he, haddii kale burka hoosuu dhab ku dhahaa. Ani bunigaasaa jeclahay, cadaanka ma jecli. Bashamilada hataa sameysanahay xataa bunigaasaa aa ka dhigtaa inta badan. Inta badan qofkii rabana burka sidiis waa u dayn karaa oo cadaankiisa waa u dayn karaa, laazim maaha inuu buni ka dhigto ama kafee uu ka dhigto, laakiin saas inaa u walaaqdid waay, saas inaa u kortaagnaatid. Haddii kale burka hoosuu ku dhigahay, burka dhan hoosuu kuugu dhigaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, adeegna looma rabo, jinleecna looma rabo, xoogaa dhexdhexaadaa loo rabaa, dhexdhexaad yar aa loo rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqonayo. Marka sida ani u rabo iyo sida adi u rabtid muhiim ma aha inay iswaafaqaan mise isku mid ay noqdaan. Ani sidaa u rabo koley jileecna ma ahan, adeegna ma ahan, khalaas waa. Ani hadda waa damiyey, waa damiyey, saas lee u rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka insha Allah waxyar hadduu noo qaboobane waxaan galaynaa shaqadii raseeska lasaaniyada aan raseyneynaa insha Allah. Aakanaa waa imaanay lasaaniyadii meesha lagu raseynaa imaanay. Suugadii waa ka diyaar inoo tahay hadduu Ilaahay raali ka noqonayo. Caadi ma ahan, maasha Allah. Suugada saas ani xoogaa bibiya ka dhiga, waa ujeediin, cashan lasaanida inay dhignaato ma jecli. Meeshaas biyo kuleela iigu jiro, biyo kulula iigu jiro, cashan saxankan ma ku fiicna lasaaniyada, saxanka dheerdheerka ay ku fiican tahay. Saxan dheerdheerka hadda ma ii yaalo oo doonta camal saas camal kan oo kartoonka oo baastada ku jirta camal saxamada u yaalinay ku fiican tahay, warwareega ma ku fiicno. Marka waa ka kareemkiina, waa ka dabcan waa ujeediin, kareemkiina waa kana, maasha Allah. Marka baastadii saasaa usoo yarraseeyey. Kow horta hoos waxaa ku shubay wax yaroo suuga ah ku shubay. Marka baastada waxaa sameeyey biyaa soo gelgeliyey, biyaha oo kuleelka meesha ii yaalay aa soo gelgeliyey, waa kaasoo ujeediin. Sorry, video inaad duuba umalaynayay, cashan inuu bato bato ma rabo. Hadduu zaaid u batay, intaan hadduu ka bato waa bise maryoolayaan ma fiirsanayne. Marka waa kaasaa war soo yararseeyey. Waxaa igu qasbanaatay baastada inaa jejebiyo, waayo si aan u dhigo. Marka hoos suugaa ku shubay, baastada dul saaray, haddana suuga yaraa ku shubaa. Waa kanaa ujeediin, suugadaa ku shubayaa. Suugada markaa ku shubo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, haddana waxaa ku shubaa kii. Marka ilaa wareega aa suugada gaarsiiyo, kareemkaa ku shubaa, kareemka haddana ku shubayaa, kareemka oo aan sameeyo burka iyo batarka iyo aan ku shubaa insha Allah. Waa kanaa kareemka, waaba adkaadaba ujeediin, saaba adeeg noqdaba. Saa ku damiyey ma ahan, saan ku damiyey ma ahan kareemka. Waa kaasa koraa loogu shubaa. Alla maxaa nafaqee, alla maxaa nafaqa geedaan, bismillah. Geedaan ma jecli ani, ma jecli oo lasagna la dhahay, wallaahi ma jecli. Waa lagu cayilaa ma ahe, waa lagu bararaa, weliba buq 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 aa lagu noqonaa ilmaha haddaa siisidne. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba iska dhaaf, meesha ka carar waayo, meesha dhan ka carar waayo, ma fahamteen? Caadi ma ahan. Xaajigan hadda haddii la siiyo luga baasta ma noqaayahe, luga baasto noqomaa. Xaajigana siista, reeryaa xaajiga siista insha Allah. Jubnaa ku shubaa, cheese-kaa ku shubaa, mozzarellada xoogaa ku bilbilayaa. Marka saasaa dabaq dabaq iskugu saareysa mozzarellada. Markaa saas xoogaha aruseysid, mozzarellada wax yaraa ku shubanaysaa. Waa haddaa haysatid, haddaa awoodid, hadday kuu taalo, haddii aad ku shuban kartid, haddii aad jeceshahay, haddii dooqaaga ay tahay, haddii dooqa dadaa dooqooda ahayn.
Dadaan heli karin. Marka isku mid ma ahan insaanka. Marka alxamdulilah, inta haysata Ilaahay ha u ziyaadiy, intaan haysanin Rabbi ha siiyo. Haddana marka baasta kala saaraa, ha ujeedin, laakiin biyaha soo dhexgelinaa baastada. Waa soo dhexgeliyey, dabaq kalaa sameeyey, biyaha kuleelka ah ayaa soo dhexgeliyay. Qofkii rabo biyaha kuleelka xoogaa yaruu ku haynaa, xoogaa yaruu ku haynaa, kadib uu kasoo bixinaa, wuu ku haynaa, wuu kasoo bixinaa, wuu ku haynaa, kasoo bixinaa, wuu ku haynaa, wuu kasoo bixinaa. Marka waa kaasaa, koruu ka saaraa. Maxaa irahdaa, kareemka lagu shubaa. Haddana kareem kale markaa ku shubtid, dabcan baastada sida idin sheegay waa ku haynaysiin biyaha xoogaa ku haynaysiin. Markaa ku haysiin kasoo bixinaysa jileec zaa'id idinku noqoto. Qofkii rabo suugada qaleeloo ka dhiganaa, qaleeloo ka dhiganaa. Ani qaleelka ma jecli. Baastada markay kartaana ka arki doontaan, ayadoo qoyan aadamiye, xataa ayadoo qoyan ani saasaa jeclahay. Qaleelka ma jecli, qaleelka lama tusi karo, maba jecli, maba jecli. Waa kana. Marka haddana jiiskiyaa kor ugu shubaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasa, maasha Allah. Suugada maraq maraq inay leedahay waa ujeediin. Jiiskii waxyar jiisaa kor ugu shubana insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waaw, yaa Allah, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan, caadi ma ahan. Qofkii markaas cunayo unbaa sheegi kara siday tahee. Kheyr Allah ka dhigo, Ilaahay hanoo daaweeye. Waa kaasaa, waa dhameeyey, alxamdulilah. Waxyarjiisa kor ugu shubaa insha Allah. Inaad daboolaan rabaa xoogaa yar, inay ii daboolnaato xoogaa markay foornada ku jirto. Foornadan way sii shidan tahay, 120 aan ka dhigay darajada xaraaradda insha Allah. Way sii kulaata, nus sac ka horaa shiday, kuleel waaye foornada, kuleel aa caadi ahayn waaye, maasha Allah. Geedan waaba inay nafaqo tahay intaasaaba ku ogaanaysiin, nafaqa guureysa inay tahay, jiis, kareem, adduun, hilib shiidan, yacni nafaqa inay tahay intaasaa lagu ogaanaa. Bisinka waxyaraa daboolaa marka, zaaid uma daboolayo, waxyaraa rabaa inaa daboolo oo furunka markay xoogaa yar ku jirto aa rabaa inaa ka feedo. Masoo duubi karaa umaleynaa, masoo duubi karo. Foornada gelina, diyaar waaye. Foornadayaa geliyey, ii shidneed dabcan, waa ogtihiin, waa idin sheegay inay shidneed, maasha Allah. Khalaas, marka nus saac ilaa iyo 40 daqiiqo meelahaasay ku jiraysaa insha Allah. Hoos, qeybta hoosaana u shiday, kor uma shidin. Marka waa kaasa hadda 40 daqiiqay ku jirtay, koraa u shidaa. Marka waa ka feyday kastiirkii, masoo duubin. Marka had koraa u shiday, haddana waxay ku jiraysaa, yacni qaleel uma rabo ani, sidaa idin sheegay, qaleel ma rabo. 10 daqiiqo besaa kor ku haynaa insha Allah. Waa kana, waa soo bixiyey, hadda diyaar waahe. Waa kana, maasha Allah, xoogaa maraq maraqay yeelatay. Marka waa ani saanaa rabaa, saanaa rabaa aniga. Qoyaankaa jeclahay xoogaa, ma qaleelka ma jecli. Qaleel hadday noqoto adi waa ka dhigan kartaa, suugada unbaa qalajinaysaa, foornadana waa ku daahinaysaa xoogaa. Suugada qalaji, foornadan xoogaa ku daahi adi haddaa u rabtid qaleel. Laakiin sida loo sameeyo wadadeeda waa tan idin soo geliya insha Allah. Maasha Allah, waa rajaynaa in idin cadjabin doonto insha Allah, insha Allah, insha Allah. Way idin cajabin doontaa sidaa rajaynayo waani.